بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. طوبى لمن صام
الحمد لله الباسط العطاء مجيب الدعاء، أحمده سبحانه على سواء الصراط، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta insha Allahu tacaala iska hortaagi doonaa mowduuc muhiim u ah waqtigan aynu ku jirno iyo bishan barakeysan ee Ramadaanta. Mowduucaasi waxa uu yahay u borotomidda loo borotomo khayrka bisha Ramadaan, ama haddaan si kale u dhigo, bisha Ramadaan waa bishii loo tartamayey khayrka. Waxaynu insha Allah tacaala aynu ka hadli doonaa in khayrka loo tartamo iyo shareecadu maxay ka qabtaa, kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalam maxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan iska hortaagi doonaa bishan Ramadaan waxyaa markaasi iyo sida ay u tahay bil lagu tartamo khayrka. Waxaan is eegi doonaa khayrka aan ku tartamayno waa acmaal nooceeya, maxa ay ka kooban yihiin, kuwo magacaabano kow iyo laba ahba mise waa kuwo kala duwan, waxay yihiin baan iyadana isdultaagi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa suurado ka mid ah habkii ay u tartami jireen saxaabada Rasuulka ridwaanullahi calayhim, ay khayraadka ay ugu tartami jireen. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala waxa uu ina amray fi kitaabihi alkariim inaynu ku tartanno khayrka. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wasaabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxay idin u tartantaan oo ay idinu kala badisaan ilaa maqfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, istikfaarti, camalka saalixa iyo markaasi iimaanka dhammaantood waa kuwo markaasi dembiyada lagu dhaafo, waa kuwo abaalmarintooda lagu helo janno. Midaas ba Allah subxana wa tacaala uu tilmaamayaa oo uu leeyahy: wasaabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum, u tartama dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wajannaatin carduha samaawaati waalardi, janno markaasi ballarkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Aayaad tiro badan ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in markaasi aynu ku tartanno khayraadka. Dhan kastoo aada u jeesataan, fastabiqu lkhayraat bil aynamaa takuunu ya'ti bikum Allahu jamiican. U tartama khayraadka buu Ilahay subxana wa taala, waxyaabaha khayrka ah u tartama. Marka khayrka in loo tartamo waa mid ma'muur ah, waa mid layna amray inaan markaasi aynu khayrkaasi aan u tartanno oo aynu u kala badinno oo aynu juhdigeenna iyo humuumta iyo hamiga aynagu jira uu noqdo mid aan ugu tartamayno khayraadka, waxyaabaha Ilaahi subxana wa tacaala aan ugu dhowaanayno, qurubaadka in Ilahay ugu dhowaanayno inaan ku tartanno. Si guud markaasi qofka mu'minka noloshiisa oo dhan waxa markaasi layna amray inaan markaasi aan u tartanno khayraadka. Taasi waa midda markaasi asibaaqu bilkhayraat xukunkiisu waxuu yahay mid la ina amray oo ay tahay dadka muuminiinta inay mar walba ay ku tartamaan. Haddaba marka la joogo mawaasimta khayrka ahna oo acmaasha iyo camalka saalixee la qabanayo ajarkiisa la libinlaabayo, oo ay ugu horeyso bisha Ramadaan, iyaguna in tartankii khayraadku oo sii bato oo lasii xoojiyo ayay keensanaysaa.
Bisha Ramadaan haddaba waxay leedahay sifaat dhowr ah, sifaadkaasi oo markaasi qofka ku dhiiri gelinaya inuu markaasi u tartamo khayraadka. Waa sifooyin qofka ku dhiiri gelinaya inay markaasi ay u tartamaan khayraadka. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, habeenka Ramadaan u horeysa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, marka ay Ramadaan soo gasho waxaa la furaa dhammaan albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la silsiladeeyaa jinka iyo shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh waa la xidhxidhaa oo dadka baadida iyo tashwiishka ku furayay. Mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa oo wuxuu odhanayaa, war midkii khayrka u tartamayo, midkii khayraadka samaynayo, soo qaabil, waqtigaagii ayaa la joogaa. Midkii shar samaynayowna gaabi, waqtigaagii lama joogo. Markaas sifaadkaasi waa sifooyin ay bisha Ramadaan leedahay. Albaabada jannada oo la furo macnaheedu waxa weeyaan in loo tartamo bisha Ramadaan jannooyinka Ilahay loo tartamo. Saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati walard. Albaabadii naarta oo la xidhay waa mid dhiiri gelinaysa dadkii dembiga ku dhacay, macaasida ku dhacay, inay Ilaahay u toobad keenaan, inay khayrka usoo noqdaan. Shayaadiintii oo laynaga xidhxidhay oo cadowgeena koowaad oo ah midka inaga mashquuliyey cibaadadii Ilaahay, midka inaga mashquuliyey inaan u tartanno khayraadka ayaa la inaga xidhxidhay. Iyadna waa mid kale oo markaasi dhiiri gelinaysa in bisha Ramadaan aan ku tartanno. Waayahay, sidoo kale dhawaqaa laynoo dhawaaqay waa tirtirsiin xagga Ilaahi subxana wa tacaala ka ahaatay inaan markaasi wixii khayr ah aan soo qaabilno. Marka intaa laga yimaado, bisha Ramadaan waxaa kaloo oo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay ay tahay bil Ilaahay uu ummadiisa ka xoreeyo naarta. Walilaahi cutaqaaun min annaari wadalika fi kulli leyla, waa ka rasuulku lah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan waxa uu ahaaday dad uu naara ka xoreynayo. Waa dad mutaystay in cadaab ay galaan dembiyo iyo macaasi ay ku dhaceen daraaddeed, oo Ilaahay uu ka toobad aqbalayo oo uu ka badbaadinayo naar. Walilaahi cutaqaun min annaar wadalika fi kulli leyla. Taasina waa habeen walba buu rasuulku yidhi sal slam, habeen kasta oo Ramadaan ah Ilaahay subxana wa tacaala dadka ayuu naaraha ka xoreynaya. In dadka markaa naaraha laga xoreeyo aynu ka mid noqono, in aan u tartanno ayay markaasi keensanaysaa. Dhiirigelintaas ayuu markaa rasuulku sala allahu alay wasalam oo inoo sameeyey. Waayahay, sidoo kale bisha Ramadaan waxaa ku sugan habeenkii lagu kabay cumrigeenna, habeenkii cumrigeenna lagu kabay, habeenka ka khayr badan 1000 bilood khayrka aad samayn lahayd, ka khayr badan alfu shahri. Waa habeenka cumrigeenna lagu kabay oo ummadihii naga horreeyey waxay noolaan jireen ilaa quruun bay noolaan jireen, qarniyo, boqolaal sannadood. Laakiin cumriga ummadeennin waa cumri iska kooban oo gaaban, 63, 60 ilaa 70 buu rasuulku sal ly slam tilmaamay. Wa qalla maa yatajaawaz, waxaa yar inta markaasi ka badan dhaafta. Marka waxa weeyi Allah subxaana wa tacaala wuxuu cumrigeennan ku kabay habeenka leylatulqadriga ah. Camalka qofka uu sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Waxay u dhigantaa 83 sannadood iyo dhowr bilood, 4 bilood meelahaas. Marka waxa weeyi bedankeeda leeyahay habeenkaasi wuxuu ku dhex jiraa bishan Ramadaan. Waa waxyaabaha markaasi qofka dhiiri gelinaya inuu u tartamo bishan Ramadaan khayraadka. Fastabiqu lkhayraat marka la yidhi, khayraadka u tartama, iyadoo si guud bilihii kale o dhan aan u tartamayno, si gaara bishan Ramadaan habeenkaasi cumrigeena lagu kabay inaan habeenkaa khayrkeeda aynu helno waynu u tartamaynaa. Waa khayr aada u weyn oo habeenadaasoo dhan markaasi ka fadli badan. Waayahay, bisha Ramadaan markaasi rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Inay tahay bishii dembiyadeena la dhaafayey. Waxa uu rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam bishii dembiyada la dhaafayay inay tahay shahru tawba. Marka inaan Ilaahi subxana wa tacaala aynu u toobad keenno oon Ilaahay aan usoo noqonno, khayraadka u badino, taas baa laynaga rabaa. Ikhwaani fillaah, waxa weeye acmaasha aynu ku tartamayno waa kuwo nooceeya? Khayraadka marka la yidhaahdo, khayr waa camal kasta oo wanaagsan oo aynu la imanayno. Waxaa ugu horeeya soomkii bisha Ramadaan aynu soomaynay. Waxaa ugu horeeya salaadii, waa inaan salaadihii faralkii iyo kuwii sunankii aan badino. Sadaqadii baa lagu tartamayaa. Waxaanu ku tartamaynaa dikrigii, wadkuru llaaha kathiiran. Allah subxana wa tacaala wuxuuna amray inaan in badan Ilaahay xusno. Xuskaasina lama cayiminoo xuskaasi noocaasa Ilaahay ku xusa lama odhan, laakiin xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan oo dhan inuu qofku mar walba qayb, mar walba badh, mar walba badh, markaasi in uu kala tanawuc u sameeyo si ay naftu u daalin, uuna ka daalin, inuu kolba nooc. Waxaa ka mid a markaa xuska Allah subxana wa tacaala oo si gaara bishan xoogga loo saarayaa Qur-aanka kariimka ah akhriskiisii, tilaawatu Qur'aan alkariim, Qur-aanka oo la akhriyo. Waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Waxau ahaa rasuulka sala Allah alay slam waxa u iman jiray malaka Jibriil, waxa uu la diraasayn jiray, uu la subcini jiray Qur-aanka kariimka ah. Saxaabaduna ridwaanullahi calayhim sidaas ayay Qur-aanka akhriskiisa ugu dadaali jireen. Waxyaabaha u badan oo aynu ku tartamayno marka laga yimaado soonka iyo salaada iyo tahajudka iyo salaatuleylka, sadaqada marka laga yimaado, waxa u badan aan ku tartamaynaa waxay noqonayaan xuska Ilaahay oo ugu horeeyo kalaamu rabbi alcaalamiin, Qur-aanka kariimka ah ayaynu markaasi ku tartamaynaa. Ikhwaani fillaah, Qur-aanka kariimka ah akhriskiisu waa mid faa'iido badan oo ajar badan iyo xasanaad badan aynu ka helayno, sidoo rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu rasuulku yidhi sal slam, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu helayaa xasana, xasanadana waxaa loo labanlaabayaa ilaa 10 goor. Odhan maayo buu rasuulku yidhi sal lla alay slam alif laam miim waa xaraf, laakina alif xarfun walaamu xarfun wamiim xarf. Maxaad u malin qofka maalintii intaasoo jis uu Qur-aan akhriya, imise xaraf ayaa ku jira isagoo sooman, habeenkii akhriya, salaatuleylka ku tukada? Waa khayraad aada u tiro badan. Awjuhda markaasi wejiyada khayrku aad bay u tiro badan yihiin oo aan markaasi aynu u tartami karno. Waayahay, acmaashaasi marka aynu ku tartamayno ee bisha Ramadaan waxaa ugu muhiimsan baynu nidhi soonkii, salaadii, Qur-aan akhriskii oo dhammaan xuska Ilahay uu soo gelayo oo uu ka mid yahay Qur-aan akhrisku, sadaqaadka inaan la baxno, sakooyinkii inaan bixino, inaan qaraabadii xidhiidhino, waxyaabaha albaabada khayrka ee tirada badan, qof walba wixii uu awoodayo, qof walba intii uu samayn karayo inuu tartamo ayaa la doonaya. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa laba suuradood oo ka mid ah suwarkii tartankii saxaabada ridwanullahi calayhim ay u tartamayeen. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka waxaa u yimiday saxaabadii fuqarada ahayd iyagoo ka cabanaya aqniyadii. Waxay lahaayeen, rasuulka Ilaahayow, waxaan ka cabanaynaa kuwa qaniga ah oo saxaabada ah. Kagama ay cabanaynin inay dulmiyeen, inay xoolahoodii qaateen, laakiin waxay ka cabanayeen inay khayrkii uga badiyeen. Waxay qalbigoodu uu la ooyayey khayrkii in looga badiyey. Waxay lahaayeen way tukanayaan sidaan u tukanno, way soomayaan sidaan u soonno, waxayna sadaqaysanayaan maalkoodii dheeraadka, anaguna ma haysano maal. Markaas ayuu rasuulku baray sala Allahu calay wasalam dikriga Ilaahay. Tasbiix kastoo aad samaysaan waa sadaqo, tahliil kastoo aad samaysaan, laa ilaha illa tiraa waa sadaqo, subxaana Allahi oo tidhahdaan waa sadaqo. Haddana dee asxaabtii qaniga ahayd oo tujaarta ahayd ma ayna ahayn kuwo meel iska fadhiya, iyaguna warkiibay maqleen, way la tartameen oo waxay yidhaahdeen khayrka loonaga tartami maayo. Maxaa yeelay waa raggii Ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag raganimada dhabtiya, waa taas, rag aanu ka mashquulinaynin ganacsiga iyo iibku xuska Ilahay aanu ka mashquulin. Iyaguna xuskiiba Ilaahay way la qaateen, iyagoo sadaqadiina bixinaya, ganacsigiina ku jira, ayay digrigiina la qaateen. Dabadeetna saxaabadii ridwaan calayhim fuqarada ahayd waxay usoo noqdeen rasuulka Ilaahay. Waxa uu yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa suurad aad u qurux badan in lagu tartamo xuska Ilaahay, in lagu tartamo sadaqaadkii. Dadaal bay markaasi muujinayeen. Suuradda labaad oo aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye, habeen ayaa rasuulka sala Allahu alay slam waxa uu soo maray Cumar Iyo Abubakar baa aqalada kusoo maray. Habeen barhkii bay soo socdeen, masaajidka ay yimaadeen. Waxay ugu yimaadeen isagoo masaajidka Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu oo salaatuleyl tukanayo, Qur-aan cod aada u qurux badan ku akhriyayo. Rasuulku Qur-aankii buu dhageystay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: qofkii doonayay Qur-aanka inuu u akhriyo sidii uu soo degay ha u akhriyo, sidaa u akhriyey Ibnu Ummu Cabdin. Cabdullahi ibn Mascuud markaas kunyadiisa ayuu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeetana salaadii markii uu dhammaystay duco ayuu galay Cabdullahi ibnu Mascuud. Markaasuu rasuulku lahaa sala Allahu calay wasalam: weydiiso waa lagu siinayaa, weydiiso waa lagu siinayaa, weydiiso waa lagu siinayaa. Qadiyadda markay saa u dhacday ee uu nin walba uu hoyday, ayaa waxay u tartameen Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar ibn Khataab inay u bishaareeyaan Cabdullahi ibn Mascuud khayrka iyo daacadaa wuxuu ku ammaanay rasuulku. Waa inaad u bishaareysa dadka muslimiinta oo aad wax wanaagsan u sheegto, waa daaca Ilaahay, daaca Ilaahay loogu dhawaanayo, janno aad ku helayso. Midaasay u tartamayeen markaa Cumar ibn Khataab iyo Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, oo uu lahaa markaas Cumar subaxa wuxuu yidhi: markaa salaadaas fajirka tukato aad u tagtay Cabdullahi ibn Mascuud. Waa uu soo kalahay. Markii uu fajirkii tukaday, bishaaradii ayuu u sheegay Cabdullahi ibn Mascuud. Waxa uuse ku wargeliyey inuu Abubakar bishaarada uu uga soo horeeyey. Haakada, sidaas bay saxaabada ridwaanullah calayhim ahaayeen kuwa daacaadka aan yaryaraysan ee mid walba sidaa ugu tartama. Haddii aan maanta o dhan sawirkooda ka warraman idhaahno, kuwa aan halkan kusoo koobi karna maaha, laakiin waa uun tusaale aan kasoo qaadanay. Walaalayaal, waxaan nafteyda gaabiska badan iyo nafiinaba aan ku boorin lahaa bishan barakaysan ee khayrka badan ee aan ku jirno inaynu u tartanno khayrka oo aan daacada Ilaahay ku camirno waqti walba aan joognana, aan ku camirno daacada Ilaahay, inaan khayrka yaryaraysan noocyadiisa kala duwan mid walba intaan awoodi karno, oo ugu horeeyo xuska Ilaahay iyo Qur-aan akhrisku, inaan intaa ku dadaalno ayaa nafteena fiidhiba ku boorin lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.